Marka laga dhaqaaqo Laascaanood ilaa iyo magaalada Ceerigaabo.
Ugaas raallo Garaad Ugaas, haddaan dhacay soo qabayaa, ciyaal baa la soo garaynaya.
Anaa ku soo qaban insha Allah, walaalhaye.
Markaad ka dhaqaaqdo magaalada Laascaanood oo gobolka Sool bartankiisa ku taalla ilaa iyo Ceerigaabo waa 450 kilomitr. Jiidali baa bari laga sii aadaa. Adduunkana waxaa lagu xisaabtamaa dhul, dadkuna way dhashaan, deegaankuna wuu yimaadaa. Dhul badanoo hadda Dhulbahanta dego ama Soomaalida kala degto oo 35-kii sano magaalooyin waaweyn noqday, kuwo yacni ahaa waqtigaa degma ahaa 35 sano kahor baa maanta gobol ahaa.
Maxaa sheegi rabtaan? Maxaa sheegi rabtaan?
Warniyow naga yar muurgal, war muurgal dee saaxiib, see wax kaa yihiin?
Ma waa diidan yahay, waa xaasid wey, waa jeles.
Haye, maynis wax fahansanay baaba dhici kartee. Marka ilaa magaalada Ceerigaabo 18-kii gobolada Soomaaliya, 18-kii degme caasimadaha u talin jiray, laba ka mid ah baanu ka talinaa oo deegaan ahaan xaq u leenahay. Inaa inuu tuur qofka kale waa la tuuraa, tuur hadduu
Foodada inaga Waa meerto inaga daa, waxa weeye foodada daaniyo shaydaanka naaro waxa weeye ma qulwulaan kugu akhrinaa, xaasidka qulwulaan lagu akhriyaa moogta.
May, waa la tuuraa qofka hadduu foodo wado, moogtay, dad waaweyn baa meesha ku sheekaysanaya. Marka 18-kii degmo ee 18-ka gobol caasimada u ahaa baanu laba ka mid a waxa weeye midna haaf gacanta ku haynaa, midna aanu 100% haysanaa. Gobolkii Togdheer lambar bidiisii baanu degannahay, gobolkii Sanaagna lambar eediisii baanu degannahay, Ceerigaabaha ilaa koonfurteedii oo dhan. Haye, gobolkii Soolna eediisii iyo bidiisa u haysanaa. Marka sheekada tanu waa jambal Xasan Sheekh, waxa weeye Dhuusamareeb iyo xaafadda Badhaxleybu wuxuu ka dhigay
Gobol maamul goboleed.
Haa, maamul goboleed ka dhigay xaafadda Badhaxley. Marka loo qaybiyo gobolka Mudug waa Israac iyo Badhaxley iyo meesha la yidhahdaa Garsoor.
Aad iyo
Garsoor dhexday ku taallaa, labada xaafad dhexday ku taallaa. Waxaa Garsoor loogu bixiyey laamigaa mara Leelkasaa iskale, Badhaxleyna waxaa iskale Habeen Gidir oo Sacada, Israacna waxaa iskale Majeerteen. Okay.
Marka maxay ku kala duwan yihiin tan iyo taasi?
De waxay ku kala duwan yihiin taana reerkiisaa degan oo madax ka ah, tanna wuxuu diidayaa reer kalaa degan. Daasiid waa sidaas oo wallaahi ah waa laakiin ma shaqaynayso dee isagu.
Waa inaad diidaan, waa in la diido ay noqonaysaa dabcan.
Ma yeelayso.
Haa, waa baatil waxaas, wax wanaagsan ma.
Midda kale, hal ruul aan shaqaynayn baa jira. Madashii qaranka ee maamul goboleedyada waa ka qayb galnay. Horta ma jirto wax qofku isagu iska leeyahay oo dee Soomaaliya guriga Xasan Sheekh maaha, xaafadda Xasan Sheekh maaha. Xasan Sheekh xaafaddiisa wuxuu raba ka samayn karaa. Soomaaliya maamul goboleed baa tina waa ku aqoonsaday, berrina maya saas soo yeeli ma jirto. Asrayd qaranku siduu ugu dhacay weeye, waana siday u hirgashay, waxba kama jiraan. Waxaan oo dhan wuxuu isleeyahay jahwareerin ku fur, laakiin annagu maamul goboleed waxaanu saa kunay. Okay, midda kale, maamul goboleed afti loo qaaday ama warqad dheer loo qoray oo la yidhaha maamul goboleed hebel waa taa warqadii, ama berri soo doono warqadii maamul goboleednimada oo maamul goboleedyada Soomaaliya soo mareen maba jirto. Ruulka waxaa la yidhi ciddii isku tashata ee amnigeeda sugta ee dhaqaalaheeda iyadu isku maamusha waxa weeye dowladda waxay ula shaqaynaysaa system ahaan, way la shaqaynaysaa.
Way taamushay maamul goboleedkii markaa.
Dalku waa Soomaaliya, way la shaqaynaysaa. Okay, xataa hal gobol waxaa loo soo magacaabayaa guddoomiyaha gobolka. Marka isagu wuxuu wadaa foodo, xaggana Banaadir buu ka wadaa, fooduna waa maanta marka aad gogol garayso Galgaduud iyo Sool, Sool baa dhul weyn.
War haye, waxaan ku weydiinayaa, waxaan yaa sharciyeeyey? Ilaan dadku waxa weeye dabcan gobollo bay ahaayeen oo dunida tanna waxa weeye waxay ku xisaabtantaa gobol. Iminka Maraykanka oo kale marka la eego, state kastaaba gaarkiiba waxa weeye markaa state u yahay.
Dee madaxweyne
Iyadoo ay taa tahay, waxa kan yaa keenay dastuurkan iyo ruliskan? Macnaha laba gobol iyo bar, macnaha dadkii baa lagu xayndaabaya, soo maaha?
Laba gobol iyo bar hadda haddii af ahaan hadda Xasan Sheekh berigii waxaa la weydiiyey, maxaad gobolkan iyo barkan maamul uga dhigtay? Wuxuu isticmaalay ruulka ah name, degmo ma tirinaya buu yidhi. Eeg fiiri, degmo haddaan tirino buu yidhi, degmo ma tirin, laakiin waxaan tirinaynaa buu dhahay magac Mudug iyo waxay noqonayaan Galgaduud. Dee magac aniga hadday tahay waa Togdheer iyo Sool iyo Sanaag, anaaba saddexa haddii magaca la adeegsado ee aan degmo tiris.
Absolutely, ha. May Sanaag baa la raacin, Sanaag laftigeeda dee dabcan ha waa deegaan ballaaran weeye.
Maya Sanaag, maya, Sanaag waa gobolka labaad oo Soomaaliya u weyn marka gobolka bari laga yimaado.
Been
Waa la wada degaa, koonfurtiisaan leeyahay ilaa magaalada caasimadda.
May waad raacinaysaa dabcan ha state Khaatumo state of Soomaaliya dabcan ha qasab waa raacaysaa meeshaas.
Baan ka soo bilowda. Warsangeligu dhulkan ay leeyihiin oo kale hadeerba maanta oo wada hadal shirkii Baran ee maamulka lagu qaybsan lahaa, hadda Baran gogoshiisii la dhigo, garaadadu tegayaan, iyagaa u yeedhay, suldaankaa u yeedhay. Taas waa xaqiiq oo Sanaag qaybta Warsangeli ka dego. Dee awalba iyadoo afar beelood ahayd maamulkan khasab inuu raaco.
Mayna waxaan eega waxaa saa u leeyahay mataqaanaa reerkan ilayn dee dabcan hartiga waxaa la yidhaha waa dad wada dhashay oo waxa weeye nimanka kan in laga taliyay noqonaysaa arrintaa oo si weyn waxa weeye dabcan wax layskaga weydiiyo oo lasoo raacayo nimanka Warsangeli, saasay dee dabcan ha markaa waxa weeye ku buuxin karaanba.
Maya. Inaadeer ugaasow, taas mar horaa laga wada hadlay. Waxaa lagu yar jiray emergency.
Waa laga wada hadlay, nimanka Warsangelina wayba na sugayeen. Annana waanu u sheegnay in aanu u imanayno waqtiga wax kala yar degaan, oo waxa weeyaan waa tii dee dagaal aanu ku wada joogno macal ciidamadii wixii waa kuwii furinta wada jooga. Haddeer wax noo kala socan, ciidamadu waa isku wada jiraanba, military waa isku wada jiraan. Marka saamigii iyagu ay lahaayeen in baarlamaanka lagu soo daro uun bes uun baa la sugayaa. Kuraas kale oo aanu qaybsanayno iyo waxaas ma jirta. Nimanku waqtigooday maamulka hogaaminaya, waqtigeegaan hogaaminayna. Anagu ma samaynayno reer hebel madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay, reer hebelna kaasuu leeyahay, ma jirto.
Aad iyo aad.
Waqtigooday hogaaminaya, waqtigaan hogaaminaya. Waxba anu afaaraha ma gelayno. Afaarahaas waa cidda ku shaqaysanaysa kala ku shaqaysan. Marka waanu u ballansanahay, taas waana xaqiiq. Okay, gobolkii Sanaag markaa 85% baan gacanta ku dhignaa, 15 baa naga maqan. Xaafadda Muse Ismaaciilku degaan iyo Ceelaf Weyn uun baa naga maqan.
Unbaa dabcan intaana dee muhiimma maahaba dee.
Muhiimba maaha oo intaas Tog Dheer baan ku leenahay, Tog Dheer baanu BDC leenahay. Okay, SNF labadii gol way buuxaan marka.
Been maaha.
Magac hadday noqotona Dhulbahante keliya inaad shuruudda buuxiya Sanaag oo ilaa magaalada caasimadda ah iyo koonfurteeda oo dhan, Sool oo dhan, Tog Dheer BDC oo dhan oo cayn la baxday. Hadday magac noqotona saddex baanba noqonaya anigu gobol.
Hay, waxaa jiray, dhegeyso walaalkayow, maya, waxa waa niman aad u gobonimo badan. Waxa weye nimankaasi Dhulbahante waxaan qabnaa insha Allah in loo duceeyo oo nimankaasi laga taliyo sidii ay maamulkooda u hirgelin lahaayeen. Nimanka kan waxa weye koonfurta maanta dee siyaasiyiinta ama gudida daabkeeda haya ee Soomaalida u taliyaana waa tuug weeye. Inna inay noolaatay jecel yihiin, inna inay kofar rumka ku hayaan. Marka dunida tan waxa weye waxa u shaqaysaa maamul goboleed, macnaa state. Marka qolo kastaaba waa leedahay gobol gobol.
Ugaasa waan kasii yardegaya, hal mid baana kuu sheegaya.
Aad iyo aad.
In adeer waxa weeyaan wax kasti hadday yimaadaan, Dhulbahante waxa weeyaan marxaladuu beri ku jiray iyo ta uu maanta ku jiro labay kala tahay. Muddo hadda laga joogo 122 sano ayaa ka soo wareegtay Dhulbahantoo sida tan unit u ah.
Way kala fog yihiin, Maasha Allah.
Waanu wax aan waxyaala aan wax ka baranay baa jirta. Iska daa maamul goboleed, horta haddeer fad Muqdisho iyadiiba bilaa amni. Caawa haddaad haddeer Laascaanoo tagto, haddaad laamiga khadiifad dhigato, cidi kula hadli mayso haddaha barkato. Muqdishona iskuma hadlayn karta horta. Markaa dalkiina waa Republic Soomaaliya oo anna Soomaaliya, iyaduna waa Soomaaliya. Waxa keliya maamul goboleedka lagu sheegayaana waa waxbarashadaada gaar waa kaasoo waxyaalahan yar, caydhahan yar oo ay waxaan qurunkan ay bixiyaan waxa weeyaan Yurubiyaanka iyo reer galbeedku waa meesha yacni aynu qaybsano weeye. Taa haddayan xataa wax naga siino, dhulka yaga annaga unbaa ku nool, cashuurtaydaa nagu filan.
Idinkaa go'aamin karaa, haa, idinkaa go'aamin karaa.
Ha, go'aankaanu maanta gaadhnayna waxa weeye inta suurku ka qaylinaya waa ku taagnaanayna.
Aad iyo aad.
Suurku inta uu ka qaylinayo dhulka laga laabay, sababtoo ah
Laakiin waxa weeye dabcan nimankaasi Puntland in badan waa taageertaan oo waa ilaalisaan oo waxa weeye dhaqankii Soomaaliyeed iyo walaalnimadii iyo wixii laysku ahaabay nimankaa Dhulbahanta in badan eegaan. Laakiin xaasidnimada nimankaa Puntland Allah idin garamariyo. Ma laga yaabaa inay Puntland iyo waxa weye nimankaasi Khaatumo ay ka dhex tafataba baash?
May, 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 waxaa jirta wax bahashu mar ay dhaafto baa jirta tareerkii loogu talagalay waqtigii Dhulbahanta siyaasadda iyo hebelow hebel iyo ma jirto meesha tan carra Dhulbahanta. Horta niyo laba masale bes baa gacanta ku haya. Labadaa masale hadday Soomaaliya oo dhan gacanta ku hayn lahayn, Soomaaliya 30-kaa sano ma ayan burbursanaateen. Waxaa keliya Soomaaliya u baahan tahay gobolka keliya haystaana wiil 20 jira oo aan reer kale in uu bari isu doonto diyaar u ahayno, doonayo deegaankiisa inuu nabad kula noolaa, nabad ugu noolaado, oo isagu geeliisa arigiisa maalo, ka kale Soomaaliyeed ammaan geliyana uu ammaan geliyo, iyo oday dhaqameed mid ah oo hal mowqaf leh oo deegaanka dalkooda u midaysan, iyo culimo aan xadgudub wadin laakiin le aan iska celino wixii kaloo xadgudub haddaynu xadgudub samaynana waa ataqullaa ka jooga.
Inoo qaraaca shaashada, saaxiibayaal, please.
Waad arkaysa Isaaq oyaa
Aad baa umahadsanta walaal. Waxa weeye waxaan saadaalinaynaa ama odorosaynaa waxa weeye kulley dee dabcan haa
Marka inaad waxa weeyaan,
dadka Soomaalidu waxa weeye si weyn ba wax og yihiin.
Aanu imaado, aanu imanaya nimankan kale ee halkan degan ee Daarood ama Harti Daarood. Dee dabcan Daarood oo dhan baa meesha degan, oo waxaa degan Geri baa degan, oo Awrtablaa degan, oo Carab Saalax baa degan, oo Leelkasaa degan, oo xataa Mareexaanka waxa weye dhulkooda qayb waxaa looga taliyaa Puntland. Iyaga dee waxa weeye sidii ay wax noola sameeyeen.
Haddaba mid baan ku weydiinaya, mar haddii Daaroodkii halkaa ku dhan yahay, maxay u garan waayeen inay joskareeyaan laba walaala ah oo maamul isgarab degan yeeshaa?
Inaad iyagu way joosgareeyeen oo shalay waxay noogu dagaalameen arrinkii ay shalay noogu dagaalameen.
Walaal, waxa waa abaan raga walaal baale, way dagaalameen, laakiin mid baan anugu arkayaa. Waxaan arkayaa waxa weeye dowladda federaalka Soomaaliya waxa uga xun nimankaa Khaatumo State of Soomaaliya ee USB ku ahayn inaan jecelnahay waxa weeye inay tanaadaan oo ay tas qaadaan hore u socdaan.
Xaasidnimo ka weyn oo waxa weeye dabcan dhankaa ka xigtaa ma jirto. Somaliland waa kala dhammaateen, laakiin xaasidnimada nimanka Puntland Allah idin garmariyo, aamin dhe.
Maya, inaadeer gacli, kuwa iyaga waxaananba isku hayn, iyaga waanu kala saxeexanay inaanu maamulno, iyagaaba aqoonsanba, iyagaaba yiri waa maamul nimankaasoo bannaankaasay naga mareen, wayna og yihiin oo bahashu dee siyaasadna maaha hadda, waa meeshan dil iyo dhiig baa ku daato, bahashan waxay ku timi qori caaradii. Marka dadkina tol baanu nahay oo wuxuu markay siyaasad iyo wax kale yar bahalkey markay tahay ha ninka, laakiin bahashu markay noocaa gaadho laguma habsaamo. Iyaguna waa niman oo reer magaalo, way nagula shaqaynayaan oo way la socdaan oo way og yihiin dee inayan ahayn maanta bahashu filin oo ay yani iyaguna ku dhinteen annana ku dhibano, ay qori caaradii ku timid deegaankan.
Ha ka taliyaan iyaga laftigooda dabcan.
Horta meesha ma joognaa, ma joognaa, horta ma joognaa.
Aad iyo aad. Aad baa umahadsantahay.
Marka in adeer iyaga xaggooda wax wey shaki kama qabno.
May walaal, i dhegeyso, waxa wanaagsan horta niman goba oo dun wanaagsan baa tihiin, nimankaa dhul baahantay oo wax badan waa xeeriyaan, waa ilaaliyaan, laakiin faktiga iyo xaqiiqdu waxay tahay Puntland ma ogola waxa weeye inay Khaatumo State of Somalia ay hesho maamul gooniya. Iyadaa waxa weeye federaalka uga daran oo lugta haysa, waana wax cad oo muuqda. Laga yaabaa xataa waxa weeye inay dhexdooda ka tafato, waayo se wax u wadan baa si khariban. Aniga say wax igu muuqato, say doontaba ha ahaatee, waxaan leenahay ka taliya quruxda. Aad iyo aad.
Okay, haddii nin siyaasi inaad dana gaarkiisa raadsado oo dana mar hadalka hore aan kugu daro, waxaan ku yiri arrimaha hadda dhulkan hartiga yaallaa waa arrimo shacbiyan ah iyo dhaqamiyan, culturiyan iyo shacbiyan bay waxaanu ku yimaadeen. Marka xataa mid dhulbahanta oo siyaasi hadduu iyaga ku feker noqdo uu annaga naga hor yimaado, iyo haddii mid iyaga ka soo jeeda uu noqdo, waxa weeye harti qabiilku doona ha ka hade, arrin u shaqaynaysa maaha. Meeshan waxaa ka taliya shacbiyan iyo culturiyan, marka wax shaqaynaya maaha, waa arrin aan shaqaynayn ma sida hadda Somaliland dee uu askarigu iyo wixii iyagu ay boolisku soo saxeexaan aan xataa suldaankii ama shacabkii midna la dhegaysanayn.
Darwiishow, waxaa ku leeyahay walaal, horta Somaliland wax la yidhaahdo oo aa isku soo laabanaysaan ma jirto, wayna taa aamintaan.
Ma Somaliland iyada kama hadlay, yani waxaan ka wadaa inay fahanto, waxaan ka wadaa sida iyagu isu caburiyaan xaggan uu qoriga iyo askarigu uga taliyo, carra harti ugama taliyo qoriga harti, qori iyo askari. Haddii ay runta noqoto waxay u laabataa shacabka iyo cultureka.
Aad iyo aad.
Ha, markaas annaga taas ma jirtoba, waaba kuusha waxaan kuri siyaasi xataa dhulbahante ahaado, Warsangeli ahaado, Majeerteen ahaado, haddii cidi ka hor timaado oo damacdo inay dadkan iska hor keento, waxa weeye xad xidhaa jira, waa washamsi baa lagu qaadayaa, ma jirto taas, ma shaqaynayso.
Aad iyo aad.
Ha, marka waan ku salaamayaa sax.
Aad baa u mahadsantahay, waa inan qalbi wanaagsan, maasha Allah, walaalnimuu eegayaa, derisnimuu eegayaa, laakiin inay nimankaa kale waxa weeye taa fahmaan baan qabaa aniga laftigaygu, ay ka shaqeeyaan waxa weeye in la helo maamul labaad oo ay leeyihiin harti walaalo quruxsan. Dee qofka doqonka unbaa diida oo luqabateeya, laakiin qofka aqliga leh wuxuu ka shaqeeyaa quruxda waxa weeye ehelkiisa kale inay quruxsanaadaan oo tanaadaan oo tasqaadaan. Marka kulley waxa weeye Somaliland waa u kala dhamaatay nimanka kan dhinacaa kale unba waxoogaa aan isleenaha allaylehe, haddii ay waxa weye hagardaamada iyo problemka iyo mushkiladda diin waayaan, armayba dhexdooda ka tafataa oo wax dhici kara adduunka kan ka dhaca. Marka guuleysta baan leenahay Khaatumo, waxa weeye hore ha u socoto. Dee maamulka hirgalay ee waxa weye tanaadee tis qaaday weeye maanta la wada arkayo. Marka walaalnimadu ha shaqaysan u dhow insha Allah. King of Saylac.
Haa ugaas, waan ku salaamay ugaas. Ugaas, waan maqlaysaa? Waan ku salaamay. Mawduucu waan ku maqlaya, aad baan kuu salaamayaa. Horta wuxuu daarnaa maamulada. Horta wax laba gobol iyo bar wax la horta ma jiro, oo markuu wuxuu maamul markuu noqonayo, maamulku maaha waxa Yurubiyaantu iyo ay aqoonsanayaan adduunuhu maaha. Maamulku waxa dowladda Soomaaliya baa aqoonsanaysa bajedada la bixiya inuu qaato. Muhiimadda horta maamulku waa intaa waaye. Wixiina horta waxa soo afjaray nimankii Galmudug baa soo afjaray. Galmudug waxaa la yidhaha marka lagu leeyahay waa gobol iyo xaafad waa Galmudug. Xataa Galmudugtu ma aha gobol iyo bar buuxa maaha, waa gobol iyo xaafad ayaa Galmudugta la sheego. Maantana waa maamul weeyaan.
Gobolka iyo xaafadda aad tilmaamayso ee waxa weye nimankaasi u hirgalay, nimanka kale waaye maana buuxin kareen iyagu intaas.
Waan soo wadaa, waa sax. Marka horta Galmudugtu waa gobol iyo xaafad waaye. Nimankana waxay degan yihiin, marka si saxa loo hadlo, nimankan Dhulmahantaa marka la yidhaaho, marka laga tago Warsangeli, Dhulmahantaa marka la eego, horta gobolka Sool iyo kaas kale, Sool iyo kaas kale, inkastoo degmo lagu leeyahay, laakiin Sool iyo kaas kale. Tog Dheerna waxay ku leeyihiin, waa run, degmada labaad ee ugu badan Burco marka laga tago, degmada labaad ee Biidu waa Buuhoodle waayan, oo meesha wax soo saarka badan leh oo intaa iyo tuulaha hoos imata. Marka waa degmada labaad ee Biida marka laga imaado iyo kaas kale, marka la isku buuxiyo, laakiin gobol bay noqonaysaa hadde. Xaggii kalena waxa kasoo go'ay degma kasoo go'day. Marka hal gobol ay haystaan nimanka Dhulmaanto, hal gobol ay haystaan. Inta ay ka degaan, waxay ka degaan Sanaagna, waxay ka degaan Sanaag dee degmo kama degaan.
Sanaagna way raacaysaa dabcan, Sanaag way raacaysaa inta waxaa ka hadhayo insha Allah waxa weye nimankan Habar Yunis soo ma.
Sanaagna way degaan nimanku, Sanaag way degaan, laakiin dee Sanaag dee degmo kama degaan dee Dhulmaanto, Warsangeliga ugu badan.
Oo saddex degmo iyo barh ka dega.
Absolutely, waa laga shaqaynayaa in Warsangeliga laftigiisu waxa weeye nimankan ay si wada socdaan.
Marka laakiin Maamulka wuxuu ku hirgalayaa oo qurux badnaanayaa nimanka Dhulmaantay horta Warsangeli wada hadal baa u socda, waa sax, way wada hadlayaan. Waa laba nin oo walaala, waa laba nin oo tola, waa laba nin oo isku dareena, waa laba nin oo isku, maxaa la yidhaha, hal meel u wada socda, wax wada doonaya inay maamul dhistaan waa muqadas. Nin kastoo markiisa inay maamulana waa sax, laakiin gacan kale ku jirta. Absolutely, Soomaalidu waxay tidhahdaa timirta laf baa ku jirta, laakiin ninkii cuna ayaa ka saara. Way jiraan ugaasoo fikirkaa qabto, Soomaali oo dhan baa qaba, Daaroodka qayb kamid ah qaba. Ereyga imika maanta ninkaa weydiinaysay annakaa qabnaa, Soomaali oo dhan baa qabta, Hawiyaa qaba, Daaroodka xataa qayb kamid ah, ma Ogaadeenkii, Mareexaankii, reeraha kale Daaroodku way qabaan. Tan iminkaa leediid reer
Haa, mayna xaasidnimada Majeerteenka Ilaahay garab marayo nimankaas waa niman tuugaan.
Waa walaalkoodoo dee waa dagaal kamuwaana ula dagaalamay, laakiin maanta hadduu u kaco horta waqtigaa inoo sheegi doonto. Waa la tirahdaa wax kastoo dhacaba waqtiga ayaa inoo sheegi doonaa maasha meesha ku dambayso. Horta anaku waan jecel lahay inuu maamul dhisto, saan anaku maamulka Awdal State u jecel lahay ayaan horta u jecel lahay maamulka Khaatumo State, nimankaa Warsangeli iyo Dhulmaanta inay isku biiraan, ay maamul qurux badan dhistaan, ay tikadii laas qorina ay dhisaan, ay wax kala soo degaan, maamul qurux badan noqdo. Horta anagu aad baan u jeclahay. Waxayna noqon doonaan maamulada Soomaaliyeed maamulka ugu dhul weyn bay noqon doonaan hadday isku biiraan. Maamulada Soomaaliyeed maamulka ugu dhulka weyn ayay noqon doonaan, insha Allah noqon doonaan. Marka waan jecel lahay, laakiin gacan kale ku jirta, absolutely, laakiin waqtigaa inoo sheegi doonaa. Waxaan leeyahay nimanka tolkooda.